Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay cuqaashii waxgaradka gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay maanta Huterees ee magaalada Boorama ay isku keliyeysteen oo warbaahintuna dibadjoog ka ahayd. Waxaa mikrofoonka qaatay islamarkaana warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo oona ka hadlay xaaladda guud ee amniga ee gobolka Awdal, isagoo oona sheegay nabadgelyada guud ahaanba gobolka Awdal aan loo daba fadhiisan doonin cuqaal iyo waxgarad, islamarkaana xukuumaddu ay gacan bir ah ay ku qaban doonto wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga guud ahaanba gobolka Awdal. Madaxweynaha ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Muhiimadda waxaa la isweydiinayaa, ma xisaabtamaysaan reer Awdal oo ma xisaabtanteen ama reer Booramow waxaad maanta haysaan iyo koobka biyaha inta ku jirtay halkaa maraysaa inay inta yara dhiman loo daadiyo intii ka badnayda 80%-ka nimcada lahayo? Ma xisaabtanteen? Ma waxaad garateen inaad 80%-ka aad haysiin 10 ama 20 dhiman u daadisaan? Taasi waxay noqotay mid aan ka fadhii kari weynay, mid aan idinka aqbalaynana maaha. Nabadgelyadana laydinkama marti ahaa, xukuumadda ayaa ka mas-uula, marti idinkama niin taas wanaag ka talinaysa, laakiinse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyada. Oday reer u taliya oo mas-uulihii isagaa sidii reerkiisu ku hagaaga yaqaana, xukuumadda iyo qarankuna isagaa yaqaana sidii reer ku hagaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay madax dhaqameedka, isagoona ku dhaliilay ilaa iyo hadda wax afgarad ah islamarkaana waanwaan ah aanay ka keenin jabhadda ka aasaasan galbeedka magaalada Boorama.
Idinka aqbali maayo, idinkana yeeli mayno inaan halkaa jooga yaa la soo hadli kari weynay ama iska kaxayn kari weynay ama aan qaban kari weynay. Wax laydinka yeelaya maaha, lacagna ku bixin mayno. Ninka hawshiisa qabsan kari waaye lacag laalid ku siin mayno. Baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku hadlaya salaadiintu. Dee masiibaa loo geeyaa, masiibada Ilaahay barya. Dee haddaad masiibo jeceshiin, ma masiiba qaybteena sidaa leedihin dila dhibaataa taalla, ma dhibaataa loo geeya, ma dhibaato Ilaah noo keen baad leedihin. Bari la geeyaaye ee lagu shubaaye waa wax danta Somaliland ka maarmi weyday oo madaxweyne kastoo jooga ku qasbanaaday oo qaran ku qasbanaaday, ilaa Cigaal, ilaa Rayaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi. Waa wax dani ay biday, wax la jecel yahay maaha. Maanta ku dhisannay wixii resource ay keenaysa hay'adaha caalamigu keenayeeni wuxuu ku horreeyey galbeed ku horreeyey, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, ilaa tuulooyinkiina maanta biyo tuushka laga meedhanaya. War ma sidaa doonaysa idinka dhima maxay tahay? Walwalka nahaye waxay yahay markaan soo soconnay, dee laba mid waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94 waa la dumin kari waaye oo aad ogeydeen oo yab yab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, ma aha doqoniimo nagama waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qof oo buur yar hor fadhiistay naguma qaadanayso, sikina naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofku biniaadamku shaydaanka wax kala sawiraa. Hadday walaalahood carruurteena qaarkood ama odayaasheena qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tidhi waxaan macquul maaha oo qabatay. Waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan. Hadaad horta la sheego inaad fahamtaan weeyaan, nabaddu baryawan kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Duqeyda galbeedka waxa weeyaan wixii macquula lama diidayo, laakiinse waxa idinkaa laga rabaa markaad hawsha dhammaysaan idinkiina soo qabsataan waxaad rabtiinna weydiiya annaga. Laakiinse adoo inankaa anagu nahay ee la sharfiyey ee tolku sharfiyey ee maaragtay wixii sidaa la sheegay calamasaarkiisii iyo sharaftiisii, anoo madaxweyne qarana kii sharfiye ka kow ahaa maalin diyaaradda ku soo degay cimaamadda iyo koofiyadda soo saaraan ahaa, wixii sidee lagu sharfiyey wuu inaa garab maray. Waad ogeydeen markii hore markii uu soo dhowaatay ee carruurtii ka soo xerootay inuu kaa diiday Inuu cafiska qaato, dadkiis ku soo noqdo. Suldaan iyo cuqaasha kaleba waxaan leeyahay, dee qofka bini aadanka hadduu issoo taago, qofku madaxa waa iska goynaya, adu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee 300,000 oo booramaan ka dhagaysan mayno in maaragtay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgeedar laga abuuro oo dadka haddii inay naloo tahay iyo haddii inay wax noo taraso haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno. Wixii aad tabanaysayna marnay nimaanaan odhanin tabashadaas ma jirta, maana nidhi intaa aynu wada joognay. Sanadkii sagaal bay dhammaadeen anigu madaxweyne ku-xigeen ahaane reer Boorama ma reer Awdalow weli mar kale maana nidhi waxba aad sheegaysin waa beentii.
Kulankani ayaa noqonaya kulankii koowaad ay isku hor fadhiistaan madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu hogaaminaya ay u joogaan nabadeynta gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.